Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Asxaabta, see tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabteyda, waa idin salaamaya. Salaan qaali hawada idin soo marinaya. Baryahan sheekooyin yaryar aan ka sheegaa channelkeyga. Maxaan leeyahay, arrimo nolosheeda la soo wajahay la awligood aan arrimahaas rabaa dadka inaan ka wacyigeliyo, aan kaga hadlo. So mainly baryahan waxaan ka hadlayay, maxaan lahayay, dadka narcissistiga ah iyo dhaqamada ay leeyihiin. Maanta waxaa rabaa haddaa chance hela gabadheeda nyaanyuurkeyga. Maasha Allah, hooyo, guys look beautiful, maasha Allah. Hooyo, buritaan buritaan. Marka shay rabay inaan ka hadlo waxay ahayd dadka narcissistiga ee sameeyaan, maxaa lahay, aan buugka akhristay oo ugu weyn aan hadda markaan maqlay aan dhahay, "Oh, dhamaystiranay, saan baa lagu sameyn jiray." Ama Deeqo, magaciga aniga runta waa Deeqo. Deeqoy, saan baa adiga lagugu sameeyey, waana ku qabsatay, waana ku dhacday. Adla indhana qofka waan kala tagnayna, maxaa lahay, saasuu igu sameeyaan, ku kala tagnay. Ma fahanti? Waxa ugu weynaan ku kala tagnay oo lagu sameeyaa iniga sheekeynayaa waxay ahayd oo qofka narcissistiga uu sameeyo, uu maxaa lahay, dumarka badanaa ku sameeyo, waxaa la dhaho triangulation. Triangulation waxaa lahaa qofka inuu ku wareejiyo, maxaa lahay, noloshaada ama qof kale soo geliyo, adiga qof kaleete, maxaa lahay idin dhexdhexeeyo. Ama wuxuu sameynayaa qofka narcissistiga ah gabadha markuu guursanayo, maxaa lahaya, ama already last time waan ka hadlay, videoyadeeda hore fiirsada. Qofka narcissistiga markuu qof kale rabo inuu, maxaa lahayay, noloshiisa uu xumeeyo ama uu ka jijibiyo, yacni wuxuu sameynayaa asagoo isku fiican tihiin oo isqabtihiin oo waxba isku sameynin buu qof kale noloshiisa soo gelinaya ama qof kale guursanaya. Hence hadda gabdhahan Soomaalida badanaa iyagoo umul ku jiro ama xaajigooda isku wanaagsan yahay ama uur leh ama noloshooda hadda iyo koo u dhismayso ama lacag ay samaysteen ee dhees abo guri noo soo gad, maxaa lahay, dhibaatada ugu weyn nolosheeda u geysanayaa. So raggaas waa rag narcissistic ah. They have a narcissistic tendency. Maxaa lahay, ama ay ha ogaadaan ama se ya ogaanin. Some people, maxaa lahay, they don't know waxa noloshooda ay sameeyaan, kama warqabaan. Laakiin most of them narcissistic dadka ah, they know what they're doing, ma fahantid? Better believe it, they know. Marka aniga waxaa laigu sameeyey wiilka gabadheeda aabaheed, gabadheeda yaraad inta istaagtay aabaheed gabar buu uu qabay, wuxuu kasoo guursaday, isku qabeen Sweden. Ani ma ogeyn, gadaal dambaa ka ogaan doonaa, couple months down the line markaa uur yeesha ogaani doonaa. Gabadha isagoo qabo uu aniga intuu shukaansaday i guursaday. I didn't know. Maxaa laha ayay markuu i guursaday uu gabadhi furay, ma fahantay? At least xataa waa isdireen, iyada ka xanaaqda umaleeyaa. Hadda now that I know who he is, I don't think he even wanted inuu furo, but maxaan lahayay, that's what happened, ma fahantay? Marka I found out that that person that I lived with, nolosheeda la dhamaystay, was a big narcissist, because gabadhi saasuu ku sameeyey. 6 years laterna aniguna wuu sameeyey. Anigana qabo oon isla deganahay oo, maxaa laha, isku wanaagsanahay, uu markaas shaqo helay, noloshiisa u wanaagsanaatay, noloshiisa u kala kici rabtay, buu gabar shaqadiisa ku bartay elaboorka. Maxaa lahada, qabaail qabaail uu sheekada ka dhigana, isku qabiilaan nahay, darra waa ina adeertay, darra waxaas uu voicemail lagu soo duduway. But maxaa lahayay, gabadhaas soo guursaday, ma fahantay? Ani asagoo isqabno and I talk to gabadha habeen intuu isku dhexay. I don't know what he was thinking about gabadha. She didn't know ani inuu iqaba umaleeyaa, or she knew, I don't know. Gabdhaha Soomaalida qaarkood waxay ka fikiraan. But he tried the end triangulation ugu sameeyo. Gaariyaa soo socda in wuxuu at the end inuu ugu soo laabto uu dhaho oo gabadhan adigaa isku kiin qabo, gabadha way ogoshahay, maxaan la-ahayay, maxaan lahahay, gabadha diyaara u tahay inaa adina ku qabo, adna maxaan lahahay aan ku qabo. Aniga maxaa diyaar uma ahayn qof, maxaa lahay, marka hore taba iisa sheegin. Ani hadduu respect isiin lahaa, ii sheegi lahaa gabadhaasaa guursanaya, abaadi 6 sana isqabnay, waa run, dhowr sana isqabnay, gabadha Ilaahna kala sii kadib wax ma u dhalin, mogtahay. Hadduu dhihi lahaa, "Abaay, maxaa lahaye, that's what's happening," oh, he was gonna talk to me nicely. Maxaa lahaye, I don't know, Allah cala ilaah afar u baniyay. Wala ani am nice, I would have let him. Wallahi billah, I'm not saying that I'm big Misha, but maxaa lahaye, I'm open minded.
I'm very open minded, ma fahantay? Naturally I'm very open minded. Maxaa qofkan hadduu nice ii noqdo, nice u noqdaa, ma fahantay? But he didn't tell me all that stuff, ma fahantay? Wuxuu dhan dagaal iyo buuqa ku dhamaadeen ama ku dhamaadaanba iska daa. That is what the qofka, I don't know in okay in kale he's a narcissist, or I'm not saying he's a narcissist, but that's what the narcissist person do. They always like to win over the person. They always like qofka madaxooda inuu wax kale ku haystaan. So nimanka always narcissistiga triangulation ay dadka ku sameeyaan. Mid waa midaas. Mida kaleetay aa rabay inaan ka hadlo oo qofka narcissist, alla waaba iloway sheekadan aa ku ilow, subxaanallah. Qofka narcissistiga uu sameeyo uu maxaa lahaa narcissistic mothers, narcissistic mothers aa rabay inaan ka hadlo. Narcissistic mothers ay ahayd. Narcissistic mothers ayagana maamooyinka, hooyooyinka narcissistiga ah oo caruurta leh, waxay sameeyaan caruurta waxay ku dhibaan ragga. Hadaa weligaa la kulantay gabar iyo wiil kala tegay oo gabadha caruurta ku dhibaysa wiilka, ma aha inay asaga xataa ma jeclo sometimes, ninkana ma jeclo, caruurteedana ma jeclo. Waa qof narcissistic ah. Waxay rabtaa, maxaa lahay, power dadka inay ku haysato. Maanta waxay dhihi, "Cunugaagaa jiraday, cunuga wuuma tagay, kaale imow, maxaa lahay, isbitaalaa ku jiraa, kaale saan ii samee darara." So qofkaasaa sameeyana waxaa lahay narcissistic weeye. Maxaa lahay, narcissistic mothers saasay dad ay ku sameeyaan. They don't care about their children, they don't care about the other person, they care about power over the other person inay ku haystaan, fahantay? So I started reading a lot of books about the narcissistic tendency. So I'm realizing a lot of things. Well, I sometimes I realize things on my own self that I didn't know that was narcissistic tendency. And I'm like, oh, deeqoy, maxaa lahay, dhamaystiranay, dhamaystirana isku bixiya, dhamaystiranay, maxaa lahay, you also had a narcissistic tendency, because as a human we don't know anaga dabeecadeena, ma fahantay? So I'm like, I'm catching some things about me too. So maxaa la dhahaa, umalaynina inaan dad ceynayo, ha umalaynin, laakiin I'm telling things oo reality ah nolosheeda isoo qabsatay aa raba inaa maxaa la inaga wacyigeliya, ma fahantay? Haddaa hooyo tahay oo dhibaato aad noocaas adna u nooshahay, ilmahaaga aad jecesha, exkaaga inaa ku dhibtid, inuu xataa gabdha waxaa jira, maxaa lahay, exkooda aad aad u dhibo sifo xataa time ula qaadanin xaaskiisa, ma fahantay, cusub ee noloshiisa cusub. Marka waxaan idhi lahaa nolol cusub samaysta. Always nolosha waxaa horumar lagu gaaraa inaad ka fikirtid Ilaahay, inaad salaadaada tukatid, inaad dhahdid, "Okay, noloshaan aniga kaligiiyaa dhashay, aniga kaligaa intaasoo sano soo noolaa, waalidkeyga, walaalahayga agteeda joogaan haystaa, alxamdulilah, Ilaaha noo daayo. Marka what do I need? Caruurteedaan haystaa, caafimaadkaygaa haystaa." Qofkan bini aadan shalay aa bartay, they decided nolosheeda inay ka baxaan. Alxamdulilah, Ilaahayga shalay i baray maanta qof kale wuu bari karaa. So inaad sas dhahdid waaye, niyadaada ku dhidishida. Adduunka no matter oo Ilaahay uumay oo isku si inay ku noolaadaan loogu talagalay male. Adi iyo walaashaa isku si ahayn. Walaashaa, maxaa lahayay, maxaa waxaa laga yaabaa inay 20 years, 10 years nin isqabaan. Adi waxaa laga yaabaa inaa maalin kastoo nin isdagaasha isfurtiin, wax calaf waa waxaas. Ama waxaa laga yaabaa adi inaa nin isqabtiin oo intaasoo sano is wada joogtiin, laakiin maxaa lahayay, qofka walaalkaana sas maalin kasta qof ay kala tagaan ay maxaa lahayay, waxaan calaf waaye. At least Ilaahay wuxuu kaa badbaadinaya waxyaalo kale adi aada ogeyn. Sometimes when I realize that nolosheeda dadka aan la dhiilgareeyay in my life, I feel like Ilaahay waxyaalo badan uu iga badbaadiyaa jiro on markaa salaada tukado dhow, alxamdulilah yaa rabbi, some things aan arkayna adiga aragtaa always sas ii badbaadiyaan dhahaa. So weliga ha ku mitidin dadka waxay kaa fikirayaan walaa iyo dadka waxay kaa sheegayaan. Just ka fikir waxa noloshaada adiga siday ahayd, maxaa lahay, gadaal u laabo, say ahayd noloshaada, say ahayd noloshaada, ma ficneed noloshaada, struggle may ahayd, qayle iyo buuq may ahayd noloshaada, dhibaato baa ku jirtay noloshaada, maxaa lahay, wuxuu Ilaahay qofkaas ugu saaray, maxaa lahay, ma adaa xumaa, ma asagaa xumaa, maxaa Ilaahay ma idin kala badbaadinaya? Sometimes Ilaahay saves you from somebody, sometimes Ilaahay saves the other person from you. Marka insha Allah Ilaahay markasta hana save gareeyo. Video halkaasaa ku dhameynaya. Waa idin salaamaya, khayr idin rajeynaya asxaabti.